Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idii salaam dhammaan inta ku xiran YouTube channelkii Farxi Soomaal Official. Dadkii laga beeray waa gabadhiini Farxi Cabdimuude. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Ramadaankan kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Ilaahayna maxaa aan ka baryaynaa Ilaahay soonkan iyo sooniyaasha kala soo socdo cumri dheer, cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Horta alxamdulilaah, Ilaahay wax kasta maaragtay waa qadar min Allah, wax weliba waa qadar. Balse alxamdulilaah, gabadheyda muuqaalkii u horeeyay hadda oo saameyn badan yeeshay oo meel kasta, yacni dadka waa video kaliya oo wax xun laga soo qorin, qof kastaba hadal wanaagsan soo wada qoray. Soo waxay ku tuseysaa Soomaalida inta badan inay hooyo qiimeeyaan, hooyo micnaheeda ay wada yaqaanaan. Inkastoo dadka muslimiinta ee hooyooyinka Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay hooyo loo naxariisto oo hooyo hooyo ay tahay, yaraan iyo weyne aysan gelin. Hooyo micnaheeda qofkii hooyadiis u naxariisanayo, hooyadiis u damqanayo, hooyadiis qiimaha ay leedahay og baa ogaan kara hooyooyinka kaleentana waxa ay yihiin. Gabadheeda anima u maleyneyn muuqaalkaas inay hadalkaas ila imaaneyso, micnaha yacni hadalkaas oo iisoo fariisinayso oo muuqaal duubeyna ay dheheyso. Bas waxaan sugayay prank-i, waxaa isdhahay prank-iba kugu sameyn doontaa, maxay kugu sameyn doontaa? Haddana prank-i oo laysku sheegayo kaali muuqaal waxaan isla duubeyna, maxaa wax anaa og soo fariis la dhahayo ma jire, ma see wax u jiraan. Bas waa taa wada aragteenbo oo ay ii sheeg intaa ay dhahday, ballan iga qaaday igu dhahday. Anigana Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryaybo mar kale inaan oohinteeda aysan gabadheyda dhibsatay, dadkii familkeyga dhibsaday, asxaabteeda fami, yacni dhibsi ani lee nacaya ma ahan, laakiin waa dad anigii damqanaya, waa dad oohinteeda ay dhibeyso. Dadna oohinteeda wuu ku farxaa, aada iyo aad wuu ku qoslaaya. Dadaa maaragtay farxad ay u tahay markii ay ooynayso afturkii oo inta ay rabin ay tahay oo aada uga farxaaya. Laakiin dadne murugo uma dhinno, xanaaqna uma dhinno, ciilna uma dhinno. Soo qaarkood hadday hortaagnaan lahaayeen way dhirbaxteen lahaayeen. Dhirbaxti oo naceebna maaha, waa dhirbaxti jacayl, qof oohintiisa ku dhibeyso waayo. Aniba ma jecleen oohinteyda inaa social media laga arko, ma jecleen in naag ficiyga waxbay dheereen ay igu soo cayso, ma jecleen in ay maadeysi iyo laga dhigto oo hadalhaynta oohinteeda lagu soo qaato. Laakiin wax weliba waa qoraal. Waxaas aan soo maray dhan waa wax iska qornay ahaayeen, waana qadar min Allah, wuxuu Ilaahay ii qadaray ahayd. Qof dalbanaya ma jirto inay dad hortiisa oo yimaado oo kaamira oo shita iskaga ooynaya. Oohinteedane halka sano hortiina kusoo ooynaya oo laga soo gudbay, iyo marka aniga aan gocdo haddana aan ooynaye isciilkaamo inka badan waa soo ooye. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa imtixaan intaa soo maray Ilaahay inuu igu ekeeyo. Waa soo gudbay. Gabadha waxay tiri, "Alla, imtixaan waa lasoo wada maraa, rafaad hooyo ilmo way soo wadi karisaa." Inta qof oo commentiyada igu dhahayn way badan yihiin. Aniba waa soo koriyey. Soo qofkii dib u raaca muuqaaladeyda, ilmahayga meeqasanay jireen xilligaas aan ooynay aniga? Waa in la xisaabto meeqasanay jireen xilligaas, meeqasanay jireen, inta sane ay jiraan yaa soo gaarsiiyey Ilaahay ka soko aniga. Alxamdulilaah, wax kastoo soo maray meelaan munaasibkeyga ahayn waa u istaagay ilmahayga. Waxaan xasuustaa meel lee cayna laygu dhaga hadlayo, daruuf darteeda aan meel kale aan ka aadan aysan jirin. 2 sanoo dhammaad Dhalatoo dhammaato laygu dhaga hadlaa inaan taagnaay, ilmahayga dartooda u taagnaay. Soo social media ka hor waayo. Mida kaleento waxaa jirto aa idiin sheegaya, arrinaa jirto. Aniga inaan wax badan idi yani wax badan, yani part one, two, three inaan kasoo sameeya rabaa. Muuqaalkanaan u horey ilaa iyo waa kusoo xijin doonaa. Aniga aa ii jeedaan, alxamdulilah. Soo ilmahayga waxaan dhibkaas dhan aan ula soo maray waxay tahay anaa xanuunsan, anaa qalbigayga dhaawacanya, anaa maskaxdayda dhaawacanya. Ani yaraanteyda hooyadii anay dhashay iyo aabahay inay dhalay mayse isoo korinin, balse waxaa isoo korsaday hooyadii macaan. Yacni eedda ma dhihi karo, adeerna ma dhihi karo. Aabahay macaan oo isoo korsaday iyo hooyadii macaan isoo korisay waa aabahay walaashiis iyo aabahay oo qabay ee isla meel joogeen aa isoo korsaday. Waxaan rabaa marka inaan wax badan idiin sheego. Aniga waxaan ilmahaygu ugu dhagay waxay inay iswalaalsadaan ee isjeclaadaan ee wehel isku noqdaan aan u doorbiday, oo daruufkii ogaantay iyo dhibkii wejigeygaan aa ujeedin idii hortaagan. Ilmahayga usoo gaday, waa gadaan, waa gaday, waa gadan yahay. Soo maha? Soo taa igu caynaysaan, igu dhahaysaan tuugsatoy oysoy. Erigaas waa ereyga keliya aniga maaragtay maskaxdeydii qalbigeyga dhaawacay. Waa ereyga keliya aan maaragtay aan dhibsaday. Waan Ilaahay ku dacweeyey qof kasta oo idhaha erigaas anima mudneen, laakiin maxaa usoo maray? Soo ciyaalkeyga dartooda usoo maray. Ilmahayga ina xanuunka aniga aan soo arkay aysan arkin. Taariikhdeyda marka yaraanteeda aan idiin bilaabaya. Taariikhdeyda soonkan dhan waxaan rabaa inaan idiin bilaabo taariikhdeyda, aan idiin dhameeyo ilaa iyo adiga inta soon hadda bisha soon intay socoto, haddii ay kusoo gabagabowda iyo haddii kale, ilaa ay part one, part two, part three. Waxaan rabaa gabar kastoo Soomaaliyeed dhashay, dhali doonto, xanuunka aniga aan usoo maray, kelinimada guri, gabar kaligeed guri kusoo kortay, iyo sida marka walaaltinimada si qiime ay leedahay, wehelsha, xanuunka wehel la-aanta ay leedahay aan rabaa inaa idiistuso. Fahmaysid? Aniga yaraanteyda hooyadii isoo korisa, aabahay la dhalatay, aabahay aan isoo korsaday, adduunkay ii jeclaayeen, adduunkay ii jeclaayeen, cad iyo madoobay siinaayeen. Yacni daruuf oo cunto la iyo meel la seexdo iyo dhar waxaas man arkin, laakiin waxaan jeclaa walaal, walaalaan jeclaa. Walaal ma haysanin. Qof kastoo walaal aan ka dhigto aan dhaweystani soo wax badanaa dareemi jira, xanuuno badanaa soo maray. Dadaan walaal ka dhigina oo isku dhaweyna ba iska yacni aabahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin, laakiin aan waxaan jeclaysanaya maadaama walaal la-aan ahay in aan u dhadhawaado. Heer ay ugu qaadato ma kaseysaan? Waxay ugu qaadataa idiga sheekeynaya. Yaraanteeda markaasaan usoo weynaaday, keligiyaa socdo dugsi, keligiyaa socdo iskuul. Waxbarasho dhan horta waa diiday ane. Kow, marka ugu horeysa waxbarasho waa diiday, waayo ilmaha laba labo, saddex saddex isla dhashta iskula socdaan, aniga keligaya ahay. Soo anigana waxaan jeclaa walaal. Ilmo ma aragtay oo jilacan oo naxariis badan, walaal, walaalka inuu qof u dhawaado jecel. Soo qofna ma kala jecla ka kan uu dhashay oo walaal iyo xataa da walaalihiis la socnaa, xitaa gooni u socod mid ahaa jira, ma fahmi? Ama gabar ama wiil way jiraan, laakiin ani waxaan jeclaa mar walba walaaltinimada. Walaaltinimadaan jeclaa, qof inuu ii dhawaadaan jeclaa, ebowaan jeclaa, abaayaan jeclaa, laakiin mana haysanin, waayo hooyaday ilmaheeda gooniya u noolaayeen, hooyaday korsanaysay. Aabahayne aniga wuxuu dhalay hadda gabadhan hadda aan haysto markaas maysan noo nooleen, habarteedaa haysatay. Mid kaloo aabba dhal waa jirto, hooyadeed baa haysata, Xamaray ku nooleed. Hooyaday ilmaheedana meele isla noolaadeen, laakiin ani keligii ahaa. Ilaahba waa keligiis. Marxaladda aan soo maray marka marxalad aada u adag waaye. Yaraanteeda markaa soo xasuusto inaan fiyowaay xitaa ma isku malayaane. Walahi been ma idiin sheegaya, yaraanteyda inaan fiyowaay ma isku maleeya, waayo waxaan ahaa gabar aad iyo aad u fudud U dhib badan, laakiin haddana u naxariis badan. Walaala raadinaya iyo qof yani wehel wehel. Part one, part two ayaan idiin bilaabi doonaa. Aniga noloshii aan soo maray, xanuunkii aan soo maray yaraanteyda, waxyaalo badanaa soo maray, riski badanaa soo maray yaraanteeda, xaalado oo kala duduwanaa soo maray. Waxaan iiga saameyn doonaa part two. Ilaa iyo soonkan idinka way socon doontaa. Haddii aad jeceshahan xitaa inaa muuqaal maalinba hal muuqaal soo geliyo ama maalin dhaaf hal muuqaal inaa idiin soo geliyo, idinka commentiga igu reebo. Waxaan rabaa wax badan inaa ka ogaateen Farxiya Cabdimuude intay kusoo noolaatay, maxay soo martay, maxay ilmaheeda ugu dhegtay. Soo hooyooyinka qaar markii xaaladaha ani aan soo maro kaleento masane wax u dhow way iska dhigaan ilmahooda, way ka tagaan. Maxaan ugu tegi waay? Maxaan ugu doorbiday in ilmahayga intaa ka tagi lahaa wejigayga aan u gado, social media usoo istaagay, intaa ka carari lahaa? Waxaasoo dhan waa ogaan doontaan part two, insha Allah. Waa idin jeclahay. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.